Macali Aadan, warna waana soo hirtiinhay. Adina waxaa tiri hal daqiiqa laga dhigo. Waa ku salaame, codkan gudbi haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta bigjaraa laga soo qaada isagoo Washington DC ka degayo, isaga keligiis baa baabuur la saartay. Dad habqan ah oo rag iyo dumar isku jira, habqan ah, wax jiidaya, maryaha tafaha ku dhegan, dad qaxootiyo habqanna waa arkeyna. Dadkii ma meesha uga dhuuntay? Muxuu u maleeyay Villa Muqdisho? Ma u maleeyay Mareykanka iyo corruptionkii, musuq maasuq iyo wixii fadeexadii ceebaha iyo Alla Xasan muxuu waagii hore tan wadankeena wuu bahdila, dhulkuu nagu jiiday, magacii Soomaaliya awalba asagoo god madow ku jiro, Xasanna dhiiqo ku jiiday. Yaa Xasano, Xasano, goormaad dhargeysa? Foolxumo lagama dharge adduunka. Magac iyo sharafaa laga tagaa, magac iyo sharafaa laga tagaa. Xool muxuu ku tar? Dhaqaale intii qofkii lahaa laga qaado, askartii shaqaalihii xaqa u lahaayeen aan la siinin, waxaa le hebelow hebel aa lagu baryaaya. War xaqa wixii lahaay farta ka saar, dadka mushaaraadkooda sii. Hebel ha baryan, asaga kusoo raacaye. Haddii ciidamada kula socdaan, haddii shacabka kula socdaan. Xasano, waxaan kugu sameynaa tukaataa tuke nasiib caanaad ku shoolada caana ku cabtid maleed. Si kasta laguu bahdilye, gaal ku caaye, yaa gaal ku bahdilye, carab xumo saqajaan ku bahdilye. Xasano, maxaa ku dhiman? Korkaaga la dhaawacayo, gacanta laguu qaaday, Mister President, adoo nin kaleed kugu facadhays oo kugu teetale ah. Marka walaal, wuuna bahdil, waxna gubahayo. Farmaajo koob caana iyo koob biyaa masin. Maalin codkiisii codka isma maqlin, shaashadan baan ka bartay sida Macalin Aadan oo adig kuu baranay. Yaa waxaan ku raacnay dhalinyaradii Soomaaliyeed u jiheeyey, mushaaraadkooda, dhaqaalahoodii u bixiyey, sharaf iyo magac iyo shaatigiisii, qalinkiisii, buuggiisi kala tagay. Marka saasaan doonaynay, una bahdil oo magac Hawiyo dhulka ku jiiday. Hawiyaana leehin Xasan oo kii kaleeto Mahad Salaadana cayr la-aana la ahayn ayay ka ugaar tahay. Waa group isku xiran oo u shaqeeyo corruptionka, xaaraanta, qaraxa, qashinka, dhiiqada u shaqeeya. Waay Masar iyo Imaaraatee ku shaqeystaan iyo Israa'iil. Marka shaqo naguma lahan, magaceenana way wataan. Marka waa group isku xiran oo dooxato dooxato wey. Marka kilinaabisna waa la dhahaa. Marka waa aasaas hadii Ilaa yiraahdo. Macali Aadan, dadkii habqankaa lasoo raasho. Xasan Sheekh Maxamuud gaar baa loo baxsay, keligiis oo madow oo futashaari buluuga watay, surwaalkiisaa la saartay baabuur cad. Markaa la raasho dadkii habqanka ahaa ee maryaha iyo boorsooyinka jiidaya, dad qaxootiyaha aragnay, hala baadi goobo. Haddoo Minnesota soo imaan lahaan wacdal ani ilmahayga oo ku banaan bixi laheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Calaykum Macali Aadan, malyanka hadda hadday ku siiyaan, Soomaalinimada ka xig, shaxda ka xig. Haddii Ilaa yiraahdo anagaa kuu qaaraamayna malyankaas. Lafta Gareen, Farmaajo, Fahad Yaasiin, inta groupka kugu taxan oo ku dhagaysato sida maaragtaa ku dhowrto idaacadaha dhan. Wallaahi ma dhageysto, waan ku sugaa maanta dhuma soo galay hab waa jeegareeyaa. Marka walaalo, malyanka naga qaadana, Soomaalinimada ka xig. Yaa Farmaajo wuu ka lugeeyay, walaalo, ka lugey, magaca ka xig. Maal wax ma taree. Yaa dhiiqada yaa lagu gelinin baalaha saasoo gor. Hadii kale wallaahi wiil Soomaaliyeed baa habar hooyo Soomaaliyeed baa la gablaminaya. Dooxatada milyan ha ka qaadan, milyanka dhiigga laha qaadanin. Shaxda ka xig, baadi wax tarmaysa ciyaalka ka ma aragtaa gurigay kuusoo dabamareynaysaa ee xaq darro waaye, xaq dad leeyay ku siinayaane. Yaa waxaanay ku dhudhufsanayan dada iskale mushaaraadka waa ciidamada, shaqaalaha dowladda. Marka shaxda ka xig, ha isku qaadane. Macali Aadan, ana waranka naga daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, Afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Maanta waa Jimce. Waxaan rabnaa daqiiqado kooban inaan Jimcaha aan idin dhahno jimco wanaagsan meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Salaada Ilaahay ha idinka aqbilo, annagana Allaha naga aqbilo. Annagu kolley macnihi hadda waxbaa inoo dhiman, insha Allahu tacaala. Rabbigii ina soo gaarsiiyey baa ku mahadsan. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay ha caafiyo. Walaalayaal, saakay jug ayaa ka yeedhay magaalada Muqdisho. Inay qarax tahay waa loo fishay, kolley natiijadeedu way soo bixi doontaa. Magaalada Beledweyne feejignaan badan bay gashay, maadaama ma arkaysa qarax uu ku soo socdo gaari candhamaydle ah. Magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, xalay toole qolyo ayaa weerar soo qaaday oo aan rajaynayo in ay Mahad Salaad xiriir la leeyihiin oo Shabaab ah. Kadibna meel milatariga uu degan yahay way ka soo boodeen oo way ka cabsadeen. Belayska ayaa u jilicsanaaday siday isdheheen saldhig balays uu leeyahay, kadibna dhegaha lagu dhuftay, laba ayay dhaawaceen oo ciidamada milatariga Mayland iyo balayska ah, iyagana ilaa iyo tobaneeyo ayaa laga dilay meydadkooda. Sawirada hadda waana loo soo diraya. Waayahay, Baydhabo halkaasay madhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddee America bahdalkii ka dhacay waad aragteen. Shalay ama xalay baama idiin sheegnay, qoraal iyo life aan idinkugu sheegnay madaxweynaha in isagoo nasanba qol la gashaday oo Bentigonka, kadibna sidii qaxooti inuu yahay oo kale. Waad u jeedeen sawirada markii laga soo dhammaystay. Waxaan rabaa inaan u gudubno dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo la taliyaal amni oo rabay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacaan safarka New York ee uu ku tegey xarunta Qaramada Midoobay. Waa loo diiday in ay raacaan, taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in caalamkii xataa ay fahmeen ama caalamkii inuu fahmay inuu musuq maasuq yahay, xukuumaddiisana doodo badan ay ku furan tahay, dunida ay kasii jeesatay badankeed. Magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, ciidamada federaalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, hadday yihiin sirdoonka, hadday yihiin qolyaha loo yaqaano asluubta, hadday yihiin milatariga, hadday yihiin balayska, qaybahooda kala duwan feejignaan dheeri ah ayay galeen. Waxaana ay iska ilaalinayaan ciidamada inay isku milmaan, maadaama kala shaki weyn uu jiro oo hoggaanka dalka sida taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii iyo rag uu hoosta ku wato ay doonayaan in ay ciidamada laayaan kadib shirqoolkii lagu sameeyey Basra, saraakiil u macnihii qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaysay, iyo sida madaxtooyadaba loogu kala cararayo iyadoon koob kafee ama shaaha ah aan la wada cabahayn madaxtooyada gudaheeda, oo qof walba qofka kale uu ka shakisan yahay, qof qofka kale wax u sheegaya aanu jirin. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, ciidamadiina heegan iyo feejignaan xaddhaaf ayay galeen. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idinku jimceeyo, waan idinka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd halka loo yaqaano Shaati Guduud International Airport iyo Makuudo halka loo yaqaano inta u dhaxaysaa 400 oo mitir square ah ayaa guri ama boos Looga gooyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Caratuurka halka loo yaqaano oo Taliya Shub u dhashay Mayland, isaguna uu ku leeyahay ilaa iyo afar boos meel ku dheggan oo saldhigga weyn aan rajaynayo ama xabsi in laga dhisaayo, isaguna lix boos ayaa looga gooyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay. Guryahaasi ama guriga weyn 400 oo mitir ee wareegga ah oo garoonka Shaati Guduud International Airport Baydhabo oo heer caalami loo dhammaystiray hadda, mar dhowna la rajaynayo diyaaradaha habeen iyo maalin in ay caalamiga ah kusoo degtaan, ay ka duulaan, oo qalab casriga lagu xidhay, waxaa dhisaaya dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga. Soomaalida inta ma arkayse iyaguna rabta inay qarash ku darsadaan qasrigaasi Farmaajo, waxaa weeye annagu warka sheegis baan leenahay, wakiil kama nihin, weriyaal baan nahay. Halkaasi ayay ku darsan karaan baa la yidhi. Hawshu way isa saaran tahay. Injineeradii dhisi lahaa iyo shaqada jaa hadda Baydhabay joogaan already, way soo degeen, shaqadiina way ku bilaabayaan magaalada Baydhabo oo doraad safaaradda, waxaan dhihi lahaa safiirka Qatar iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo xaafada ay ka goosteen Dooxa 1 ama Dooxa 2 aan dhihi lahaa, Washington 2 iyo London 2, macnihii boosas noocaasi la gooyey iyo barakacyaasha oo iyagana gurye loo dhisaayo. Marka laga yimaado, waxaa weeye dalabkaasi in magaalada Baydhabo guri looga dhiso, dalabka waxaa iska lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo yidhi anigu Baydhabaan doonayaa, iskuna aamini karaa. Marka sidaasi daraaddeed Farmaajo kolley anigu ma ogi kuwii lacagta u ururinayeyna inay meesha ugu dari doonaan ama Muqdisho inay guri uga dhisaayaan, iyaga ani ma ogi. Laakiin annagu warka aan haynaa waxaa weeye in Makuudo iyo Shaati Guduud International Airport 400 oo mitir oo kuwadaraad ama wareeg ah meeshaasi shalay guri looga gooyey boos Farmaajo oo aada u weyn qasri. Sidoo kalena Caratuurka kaada shiraha ay dhahaan dadka reer Mayland ama Gaal Shire meel u dhow oo Taliya Shub uu ku leeyahay boosasna in lix boos looga gooyey, dhisitaankoodana injineeradii dhisi lahaa iyo dhisaynkooda wata magaalada Baydhabo hadda ay joogaan. Waxaa la isku raacay hadda in caasimadda Soomaaliya, maadaama qole ay dhaheen unukaale, caasimadda Soomaaliya in magaalada Baydhabo loo soo raro ayaa la isku raacay, laga dhigo caasimadda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo gobolkana miqaamkiisa uu leeyahay oo aanay ku milmin. Soomaali caasimadeedu inay noqoto magaalada Baydhabo, taasoo laga tixraacayo bay yidhaahdeen dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed oo qoraya in caasimadda tahay haddii midda hadda ah Muqdisho shaqayn weydo magaalada Baydhabo, dastuurkay ku qoran tahay. Marka saa awgeed waxay isku raaceen baa la yidhi caasimadda Soomaaliya in magaalada Baydhabo loo soo raro. Taana waxaa qalinka ku duugay oo sii oggolaaday bay leeyihiin beesha caalamka oo tiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilka uu ka dhashay oo iyagu isku gooni yeelay caasimadda. Waxaa la barbar dhigay baa la yidhaha adduunka caasimadaha sida macnihii loogu nool yahay, muwaadiniinta siday ugu siman yihiin, iyo sida macnihii ee meeqaam ay u yeelan karto, iyo sida macnihii dadka Soomaalida qaar loogu dilo, loogu ugaarsado, amni aan u jirin, xitaa beesha caalamka ah ammaankeeda aan ku sugnayn magaalada Muqdisho. Xalano nafsadeeda hadda ka hor waxaan kuu sheegay waxay qorshaynayaan inay Shabeellada Hoose u guuraan ama Baydhabo ama Mayland. Aniga meeshay tahay ma ogi, life aan kugu sheegay, laakiin Xalane dhammaan xafiisyada Xalana ku yaalla waxay rabaanaan ku dhahay inay u guuraan meel Muqdisho ka baxsan oo dhulka Mayland ah.
Haddii aad la socoteen isbuucyadii lasoo dhaafay, live ayaan sidaas idinkugu sheegnay stuudiyahan. Marka saa awgeed nimanka beesha caalamkana daraad waxaan rajaynayaa Baydhabo waxba ma harin, dunida oo dhan Lafta Gareen bay la fadhiisteen oo way la shireen, hadday tahay Maraykan, hadduu yahay Ingiriis, hadduu yahay Turki, hadduu yahay Qatar, hadduu yahay kulli adduunyadii oo dhan Baydhabay tagtay. Waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Ma arkayse joogitaanka Lafta Gareen, macnihii Maraykankaa ba yidhi ninkan lagama hadli karaba, Etoobiya hogaaminaysay. Laakiin waxaan ku soo koobayaa oo aan leeyahay macnihii dunida iyaduna waxay doonaysaa in dhulka Mayland xafiisyadeeda ay u rarato. Ku-xigeenka gargaarka bini aadanimada gobol uu tegay ma jiro. Markuu Xasan Sheekh qolka la galay villada uu ku yidhi annagu maamul goboleedyada gaar ahaan Mayland automatigan ula xidhiirayna, adima kuu soo marayna, marka la yidhi isagoo macnihii ka xun waa tii Baydhabo uu ka degay. Marka adduunyada waxay ku raacday baa la yidhi in magaalada Baydhabo adduunkana ay degaan, maamulka gobolka Maylandna caasimadiisii Baraawa loo soo raro isaga, Baydhabona caasimadda federaalka Soomaaliyeed ay noqoto, oo ma arkayse Soomaali lagu soo dhoweeyo, maamulkana uu shaqeeyo, dowladnimadana gooni ay u shaqayso, qofna macnihi aan lagu juujuubin, qofna aan lagu dildilin, qofna aan laga bursanin. Sidaasaa isku raaceen baa la yidhi maamul goboleedyada, caalamka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inta badan, oo ayaan dhoweyd Farmaajo markay xasaanadda loo dhaarinayay kashifay oo u sheegay kuwii xataa Farmaajo ka soo horjeeday ku qanceen in $500 milyan Xasan Sheekh Maxamuud inta uu yimaaday ay soo gashay, lacagtaasna la lunsaday, taasoo dhalisay in Farmaajo markuu soo istaagay ee howlka baarlamaanka 157 iyagoo fadhiya 147 ay si deg dega ugu codeeyeen, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii inay ridaan hadda diyaar ay u yihiin. Marka walaalayaal, xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaaminayana oo iyagaba hadda damulqushaash ishaysta oo madaxtooyada isku ugaarsanaya oo isgaraacaya oo ma arkaysa isxirxiraaya oo isku daba jira oo aag kala xidhay, waxaa weeye in laga rido caasimadana Baydhaba laga dhigo, sidaa la isku raacay. Haddaba arrinkaasi inuu wax ka jiro waxaad ka fahmaysaa Lafta Gareen shalay Baydhabo shiruu ku qabtay. Shirkaasi wuxuu ugu magac daray shirka nabadgeliyeynta Soomaaliya. Shirka nabadgeliyeynta ma ahan Mayland ya ninkan Mayland keliya madaxweynuhu u yahay soomaan, laakiin Lafta Gareen oo maamul goboleed ah inuu yidhaahdo waxaan Baydhabo ka furayaa shirka nabadgeliyeynta Soomaaliya, oo garoonkii Baydhabona laga dhigay mid international day and night, qalabkiisi loo dhammaystiray, la qalabeeyey, oo diyaaradaha habeen iyo maalin caalamiga ah ay ku soo degan karaan. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa oo qalab Turkiga laga keenay lagu rakibay, qalab sirdoon oo layska dhegaysto Turkiga laga keenay, Etoobiya lasoo marsiiyey. Baydhabo meeshay u socoto hadda waad aragtaan, ma dhoweyn qorshahan. Marka dalabkana in Baydhabo guri looga dhiso Farmaajo isagaa dalbaday, caalamkana way og yihiin. Annaga intaasaan idinla wadaagaynaa, waxay ku dhammaato aragaane, laakiin waa loo gooyey booska sheegis baan leenahay. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Kooxda Fankaab maalinta oo Jimco ah nin baa wuxuu leeyahay Cali Yuusuf beenlow, been hadday tahay maxaa meeshaan ku keenay? Hee, malaa'igta maxay dembiga kaaga qoreen? Maa gurigaaga aadid in adeerow, ma annagaa ku yeeranay? Beenta ha dhegaysanin, annaga malaa'igta macnihii ha noo qorto. Adiga been haddaad dhegaysatid adoo og inay been tahay, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa dembi, malaa'igta dembi bay kuu qoreen. Marka dembi ha qaadanin e dembiga annaga nagu koobnaadee orod bax, mana ka tegaysid, waana fadhida. Waxaa weeye ma furantaa tahay, ma furanto a naag la furay oo guriga iiga bax laleeyahay aan baxaynin, mari marabaa inta iga taal gogorod a macnihii ma furanta fadhi weyn baa tahay, ma isaga tagtid meesha ayaa ku yeedhay. Waa yahay walaalayaal, kooxdii Fankaab ayaan idinku soo dhawaynaynaa hees ay qaadeen Oo aan rajaynayo in ay ka hadlayso waddaniyadda Mayland. Heestu waa maay, waa kusii durdurinaynaa biidni illaahi baari. Heestaasi jimco wanaagsan.
Deerkii degaloodii dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudha inka doorsato ma hadeertuu dalkiika.
Malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudhay inka doorsato mahadeertu dalkiika.
Mahadeerto dalkiika, dadkiika.